Waa tahay, markaan waxaan siinayaa Doctor Maxamed Afkul Ibraahim. Doctore, doorashadii lasoo dhaafay 2022 waxaad ka mid ahayd musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxtinimo dalka. Iminkana sidaad sheegtay, shabakada aad madaxda ka tahay ee Somali Academic Network ee soo saarta hogaamiyaasha dhalinyarada ah, waxaad sheegtay in jagada labaad ee ah kursiga prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha aad u rabtaan qof dumar ah. Sidaad hadda dhegeysanaysana, Doctoreso Sacdiya waxay sheegtay in 30-ka ay yartahay ee muhiim ay tahay in 70% la gaarsiiyo oo gabdhaha ka waxqabad badan yihiin ragga, raggana ay ku fashilmeen maadaama in badan ay dalka hogaankiisa ay haayeen. Sidee u aragtaa hadalka doctoreesada?
Yes, gabdhaheena Soomaaliyeed waa gabdha aad maarkano magaciisu muxuu ahaa, qalbi furan leh, dhibaatadana aada uga qoomeyso. Hooyana waa the only oo lagu fakaday ilmahaas badbaadadooda. Hadda North American ku noqday, waxa oo iskuulka ilmaha geynayo, waxa jaamacadda kasoo saarayo, waxa oo shaqo u raadinayo, waxa oo caafimaadkooda kor usoo qaadayo, waxa autismka autism ay haystaan oo xanuunsan waxa daryeelayo 100% waxa waa hooyo way. Gudahana waxa maanta mooska gadayo ama caanaha gadayo ama qoryaha gadayo ama timirta gadayo ama saliidda gadayo ama sokorta gadayo waa haween, si ilmahooda maarkano ayna gaajo ay ugu badbaadaan. Isla markii iyagoo intaas sameynayo, shaahiga gadayo, ayay ilmahooda collegeka ka bixinayaan, high school ka bixinayan, dugsi hoose ka bixinayaan. Waa dareemi kartiin xanuunkaas si ay uga bixi lahayaan. Waxaa garanayo gabaraa garanayso, iyadoo aqoon-yahan oo maanta jaaniskaas la siin. Waxaan malaynayaa in ay kasoo bixi karto mas-uuliyaddaas oo weyn, ay maarkano 100% aanan hoos ugu dhici doonin. Marka sidaa darteed gabdhaha waa maarkano udub dhexaadka, waa tiirka maarkano familkeena waaye. Waa maarkano magaciisa muxuu ah, waxaan hubaa in gabar u qalanto prime minister inaan keeni doono hadduu Ilaah raali ka dhigo. Ayaga keensan karaan aan ka wadaa, laakiin annaga waa dadka maarkano magaciisa muxuu ahaa shacabka. Markaan buugga aan soo buuxino oo buuggaas aan soo dhamaystirno, micnaheeda aan ka wadaa in doorashadiina annagana aan soo koobi doono, idinlana share gareyn doono. Gabdhahoo dhan waa isku wada aqoon-yahan, isku karti waaye, laakiin mid unbaa laga qaadan doonaa haddii Ilaah raali ka dhigo. Systemkan hadeertaan madaxweyne reeraa noqonayo, reer kala noqonayo, still ma ka boodi karno oo waxyaabo badan la celinayo. Laakiin insha Allah in the future markay qabsadaan, gacantooda ku qabsadaan, amendment inay sameeyaan, qof walba oo Soomaaliyana inuu noqon karo baarlamaanka, qof walba inuu noqon karo prime minister, qof walba inuu noqon karo madaxweyne, qof walba inuu noqon karo wasiir, qof walba inuu noqon karo sargaalka ugu sare, qof walba uu noqon karo ambassador, qof walbaba hay'ado kala duwan inay noqon doonaan. Laakiin taas ayagan ka sugeynaa, annaga ma ka hor dhaceyno. Laakiin insha Allah biidnillahi kariim, systemkaas siduu u yahay ma aha keliya inaan madaxweynihii qofkaas waan leenahay, ilaa dad doorashaa imaaneyso, toddoba qofood iyo toddoba gabdhood aan kasoo reebi doonaa. Toddobadaas iyo toddobadaas way tartami doonaan. Baarlamaanka ay doorteen ayaana dhegeysan doona, annagana Soomaaliya oo dhan way dhegeysan doontaa insha Allah. Waxaan rajeyneynaa inay ayaga magacaawdaan inta la dhihi lahaa Doctor Maxamed Afkuul iyo Somali Academia magacaawda iyo qof kala magacaw la dhihi lahaa. Let them do their own transparency ha sameeyaan. Qofkii Ilaah u qoro oo u qoro, iyagana u arkaan inuu nidaamkan uu hogaamin karo, kulligood wada hogaamin hogaamiyeyaal waay, in ay meeshaas sidaas ay u socoto insha Allah. Inta kale aan ku guuleysan hogaanka labada ugu sareyso, wasiiraday noqonayaan, baarlamaankana horey ugu jireen, agaasimayaashay noqonayaan. Kumaan kum oo dhalinyara u baahannahay oo wadankaas u shaqeyso. Marka haweenka waa number one, number one, number one.
Waa tahay, markaan waxaan siinayaa su-aasha u dambeyso ee dhanka Faarax Siyaasi. Faarax, ma jirtaa ayaa la dhihi karaa caqabado ama culeyso dhalinyarada hortaagan si ay uga mid noqdaan hogaamiyeyaasha dalka?
Bismillaah, Dayax, waa aada u mahadsan tahay. Runtii waa su-aal wanaagsan. Su-aasha intaan u guda gelin, waxaan Salaamayaa saaxiibkay doctoorka oo runtii warbixin aada u dheer runtii naga siiyey. Waan ku mahadsan yahay sida wanaagsan ee runtii uu barnaamijka u cabiray. Dee anoo ku taxgeelinayo fikirkiisa wanaagsan, waxaan leeyahay arrinta ah in kursiga labaad ee gabar ay ku fadhiisato, dee runtii annagu waxaan nahay dad muslimiin ah, gabdhaheenana dee Ilaah subxaana wa tacaala ayaa karaameeyey, diinta Islaamka ayaa karaameysay. Shaqooyin u fasaxan yihiin oo ay ku amaanan yihiin runtii way hayaan. Dee sidoo kalena shaqooyinka kale ee bulshada waxyaaba diinta aysan ka reebin way jiraan, la ogolyahay oo ogoshahay diinta Islaamka. Taasna dee dabcan laguma farageliyo. Laakiin arrinta ah ee hoggaanka bulsho, dee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiisa wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku dhahay: qoom amba ummad haweeney ay hogaamiso, qoomkaas ma liibaanaan. Marka arrintaasuna waxay tahay waa dhanka maamulka sare. Marka wax ka sharaf badan ayayna hayaan taas. Marka saaxiibkay sidaasaan leeyahay, ti anoo taxgelinaya fikirkiisa iyo runtii shaqada wanaagsan ee wado eeba waxaan ku leeyahay hor u soco. Okay, dib haddaan soo laabto, Dayaxow, ma jira caqabado dhalinyarada ka hor istaagi karo hoggaanka inay qabtaan? Dabcan horta xilli walba caqabad way iska imaan kartaa, way iska jiri kartaa. Dhalinyaro kaliya kuma xiro, qof walbo bini aadam ah tilaab kastoo qaadaya noocay rabta ha noqotee, dee waa wada garan karnaa caqabada way leedahay. Dee caqabadahaas uun si looga gudba ayay leedahay. Marka dhalinyaradeena Soomaaliyeed ee runtii maanta taagan, hamigoodana aad u sareeyo, rubama caqabada inay iska yimaadaan, laakiin waxaan aaminsanahay caqabadaha ee ka hor imaanayo ma aha runtii caqabado gebi ahaanba ee siyaasadooda wiiqayo ama siyaasadooda ku ridi karayo niyadjab. Marka dee siyaasaduna caqabadahay leedahay, laakiin caqabadahaas waxaa la rabaa in laga gudbo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxay u diyaarsan yihiin caqabadahaas inay ka gudbaan. Dabcan caqabada way jiraan, laakiin caqabadahaasu ma aha kuwo dhalinyarteena jiilkeena soo baxay ka hor istaagi karayo guud ahaan siyaasadda iyo hal abuurka ay lahaayeen. Laakiin iyadoo haddana sidaas ay jirto oo caqabadaha intaas eg ay jiraan, ayay haddana u diyaarsan yihiin inay ka gudbaan caqabadahaas. Marka waxaan rajeynayaa inay u miro dhalayso oy caqabaduhu waxba ka nuqsaami doonin, bal ay ka qaadi doonaan karti iyo firfircooni iyo hami sare ee siyaasadeed ee mustaqbalka soo socdo jiilkeenna. Marka waan ognahayo dee dalkeennu waxyaaba badan, xaalado fara badan ayuu soo maray. Inta hadda anigu gobyo unahay ayaa nagu filan. Waddankeenu hadda waa ogtahayo wuxuu ku jiraa marxalad aad u adag, dee marxalad dagaaluu ku jiraa. Dagaalkii saa dhowr qaybood oo dagaal u dhexeeyo qabaa'iladii dhexdoodii, dagaal u dhexeeyo dowladdii iyo qolada hadda kasoo horjeedo, qoladii naftigoodii dhalinyaro ku jirtaa, qaybtan dowladda xaggeeda dhalinyaro ku jirtaa. Waxaasoo dhan waxyaaba isbiirsada caqabad noqon karay, yacni ayay daliil u tahay.
Laakiin haddana dadkeena ama dhalinyaradeenna maanta xilligan qarniga 21aad lagu jiro Soomaaliya joogtahay amba kuwa banaanka jooga ha noqdaane, dee caqabado noocaasa amba awooddaas la eg maanta ay leeyihiin intaas iyo intaas ayayna hor istaagayaan inay jiraan u malay maayo. Hadday jiraan, waxaan u diyaarsanaa amba ay u diyaarsan yihiin in caqabadaas ay ka gudbaan. Marka guud ahaan isku soo wada duuduub, caqabad walboo jirta dhalinyartu waxay diyaar u yihiin inay ka gudbaan. Intaa markaa uga gudbo, waxaan ku talinayaa, ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed: waxaa la taagan yahay xilligiinii, waxaa la taagan yahay xilligeennii, waxaan taaganahay xilligii ummadda Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyeed hoggaankood aan qaba lahayn. Cid naga xigta haba yaraatee ma jirto, cid aan marti uga nahay amba ugu noqonayna haba yaraatee ma jirto. Kaliya waxaan sugnaa waa un waqtigeena iyo timekeena iyo calafkeeni. Waxaana diyaar u nahay bulshadana aan inaan ka gadna diyaar u nahay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sidaba hadda ragga naga horeeyo, odayaasheena iyo siyaasiyiinteena ah, campaignka ay sameynayaan iyo qaabka bulshada ay soo kasbanayaan, mid lamida iyo mid kasii sareysaba diyaaraan u nahay. Waxaana rajeyneynaa mar dhow inaan ku guuleysan doono hoggaanka dalka, insha Allahu. Marka waxaan u malaynayaa inay intaa nooga filan tahay sharaxaadda iyo hamiga dhalinyarta Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan salaamayaa dhammaan aqoonyahanka Soomaaliyeed, waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxa telefishinka faca weyna CMV TV, shaqaalihiisa iyo guud ahaan, maxaan ku irahdaa, ummadda Soomaaliyeed. Wabillahi tawfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waa mahadsan tahay Faarax Siyaasi, waqtigaaga qaaliga ah. Markaana ugu dambeyn su-aasha u dambeyso ee dhanka Doctoresa Sacdiyo Xaaji Nuur ayaan siinayaa. Doctoreso, ugu dambeyn ma jirtaa baaq aad u jeedineyso dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa doonayo in ay qabtaan hoggaanka dalka mustaqbalka dhow?
Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, mar walbo waa idin garab taaganahay, hore u socda, u dhabar adeega, kuwa weliba wadanka joogo, kuwa wax baranayo, kuwa wax barteen, kuwa duruufaha iska jiro, duruufaha wadanka aada u adag yahay. Marka wax walba waa laga baxaa insha Allah. Mustaqbalka beritaa tihiin, hogaanka ugu sareeya wadanka, dadkii wadanka uu ku tashanayaa tihiin. Dadkan oo dhan dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa wax barteen ay ku tashanayaan, kuwa kale, kuwa hataa aniga waxaan qabaa oo naga fikirka duwan oo qolooyinka kale usoo sheekeeyeen, hataa hala soo dhaweeyo dhalinyarada. Mar walba waa dhalinyaradeenii, maskaxdooda ha laga dhaqo waxa xunoo saaran dhibaatada. Marka hore dad lasoo dhibaateeyey waa kuwaasna waa soo dhaweyneynaa. Kuwa jooga wadankeenana hore u socdaan leenahay, hore u socod wanaagsan, ha loo dhowr adeego wadankeenii insha Allah. Waxaa noqoneyseen mustaqbalka yacni hogaanka ugu sareeyo dhalinyaraa sanadka soo socda, hadduu Ilaahay yiraahdo aan noolnahay. Aan jeclahay inayna hogaamiso. Dadka waaweyn waqtigooda waa dhammaadaan leeyahay, baarkin ha noo galaan, asxaabtii naga horeysa baarkinadooda ha iska kala galaan. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaa. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, waa salaama, waa idin wada salaami, salaamullahi calaykum. Qof walba oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah waxaan kula dardaarmaa inuu xagjirnimada kasoo laabto hadduu xagjir yahay, hadduuna ahayna uu ku dulqaato wadankiisa oo ku sabro. Maanta maalinay ka fiican taha lagu tegaa insha Allah. Hogaanka sarana dhalinyaraa qabanayso. Waa idin wada salaama dhammaan TV-ga, aqoon-yahanada, wariyaasha, dhammaan inta meeshaan iskugu timid, bulsho weynta Soomaaliyeed, salaamullahi calaykum.
Waa mahadsan tahay Doctoreso Sacdiya. Markaana ugu dambeyn waxaan mikrofonka ku wareejinayaa si uu noogu soo xiro barnaamijka doodeena Doctor Maxamed Afkul Ibraahim. Doctore, ugu dambeyn ma jiraan wax baaq ah aada u jeedineyso dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka dhalinyarada ah ee la doonayo inay mustaqbalka hogaamiyaan dalka?
TV-ga iyo shaqaalihiisa iyo maamulka oo Dayax ugu hore ugu weyn yahay.
Iyo Cabdi Tifow, aad iyo aad yaana ugu mahad celinaya siduu u dhisan yahay iyo waay aragnimada ka muuqato iyo da-diisa inuu ka weyn yahay, maasha Allah. Doctores Sacdiya iyadana aad baan ugu mahad celinayaa, dhowr gooraan soo wada shaqeynay, iyo dhammaan inta na dhegeysan doonto, insha Allah. Yes, way jirtaa, maarkano, Ilaahay idinkiis inaan, maarkano, dardaaran aan meeshaan kasoo jeedin doono. Waxaan soo jeedinaa hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, wiilkooda iyo gabadhooda waxbartay inaysan dhihin adiga ree hebelaa tahay iyo ree hebelaa tahay iyo ree hebelaa tahay. Kumaan kum qofooda Soomaaliya wadanka ay u baahan yihiin, haddii dowlad goboleed ahaan lahayd, haddii federaalka ahaan lahayd. Marka waxaan rajeynayaa inay hooyo kastaba wiilkeeda iyo gabadheeda oo master haysto inay soo, maarkano, soo raadiyaan, soo diiwaan geliyaan, insha Allah biidnillahi karim, buuggaas ay ka qayb qaataan ilmahooda. Xataa buuggaas hadduu ku yaalo, xataa waxay ku tahay reference ay ku tahay xataa. Marka insha Allah hooyooyinka waxaan farayaa inaysan isliidin, isdhibaateynin, hoos isu dhigin. Insha Allah meesha ay kaga habboon tahay gabadhaada ama wiilkaada wuu tagayaa, Ilaahay idinkiis. Intaas horta hooyooyinkaan dhihi lahaa. Waxaan dhihi lahaa odayaal dhaqameedka, dhibaato badanaa idin qabsato, waa ognahay. Waagii oo nabadda jirtay oo dhaqaalaha jiray oo shaqaysan jirteenoo beerihiina iyo xoolihiina iyo, maasha Allah, ama wiilashiina idin shaqayn jireen, maanta lama joogo. Waa dhaqaale xumaa iska jirta, dhibaata iska jirta, dadka isku samir ma aha. Laakiin oday dhaqameed waxaa la helaa aad iyo aad u qiimo badanaa la helayaa jaaniskan kaleeto sugaa loogana faa'iideysan karo. Waxaan dhihi lahaa inaad soo dhaweysiin dhalinyarada aan soo xuli doono, idinkana inaad dhinac nagala soo xushaan oo aad idinkana wiilashiina iyo gabdhihiina laftirkiina inaad, maarkano, nagu soo xirtaan aabayaasha, nabadoonada oo nooc walba leh. Nabadoonada waxaan dhihi lahaa inaad revolutionkan qayb ka qaadataan. Wadankan hadda aan joogno oo Mareykanka oday dhaqameed wuu leeyahay. Oday dhaqameed waxaa la lahaa qofka retirement markuu noqdo, means lacaga asaa lacag la siiyaa, caafimaadkiisa la daryeelaa, jiifkiisa la daryeelaa, ilmihiisa, maarkano, magaciisa muxuu ahaa, dhibaato suusan ugu geysanin uu dhihin "Waryaa, anaa ku dhalay, kaale wax isii," ama, maarkano, magaciisa ma raashinka iga bixi maya, wixiis meelaa la saaraya. Oday dhaqameedyada waxaa rabnaa meeshooda inaan meel walba ay joogaan inaan wax meel u saarno, qof dambe inuu u hoos tagin, insha Allah biidn Illahi kariim. Marka ayagana waxaan leeyahay dardaaran kale. Dhalinyarada waxaan leeyahay, please and please, barnaamijkan barnaamij annagan faa'iido noo ah waay. Wixii idinka weyn aabayaashiina iyo awowyaashiina oo hadda nool ama siyaasiyiinta ku jiro ayay maanta faa'iido u tahay inaa idinka wadanka qabataan. Doorkaasaan, maarkano, idiin soo bandhigna aan kasoo shaqeyno. Doorkiina hoos ha ugu dhicina, has dhihina waxaa mala qaban karo, mala yeeli karo. Mise just top 10, maarkano, magaciisa youngest president ama bal fiiriya sida haddii aan soo qaatay oo kaleeto, madaxweynaha Korea waa top madaxweyne adduunka uu ka mid yahay. Haddana saas ay tahay, waxaa waaye 39 year old jira, 21 years old ku bilaabay inuu leadershipnimada qaado. Hal maalina jexin jex uma galin. Wadankaas horumarkiisa unbelievable waa, haddii ciidan ahaan lahayd, haddii waxbarasho ahaan lahayd, haddii in nooc kasta haddii ahaan lahayd. Marka waxaan rabnaa inaan insha Allah biidnillahi kar hoos ugu dhicin oo sida laidiin soo gaarsiiyey cadaalada ka dhici doonta meeshan. Ilaah baa cadaaladda 100% hay, laakiin annaga ma idiin xuleyna ase Somali Academic Network ma idiin xuli doono, laakiin wixii lasoo xelay ayaan dadka la share garan doonaa. Wabillahi towfiiq. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Ilaahay ha laga boqo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar walbagyi yacidukum lacalakum tattaquun. Sadaqa Allahu alcadiim. Aad iyo aadaan kaaga hambalyanayaa, Dayax, adiga iyo barnaamijka TV-ga iyo shaqaalaha oo dhan, mar walba oo aad u taagantihiin inaad debatekan oo damba aad samaysaan. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeeynaa barnaamijka dooda toddobaadka. Waxaadna kala socoteen CMV TV. Anigoo Cabdulaahi Xasan Axmed Dayax ayaa idinla socodsiinayay. Waxaan sidoo kaleeta u mahad celinayaa Doctor Maxamed Afkul Ibraahim, Doctoreso Sacdiye Xaaji Nuur iyo weliba aqoon-yahan Faarax Siyaasi. Intaan dood ceenkan oo kalea dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.